Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa qof kaste oo fiidiyooyadeyda daawada iina subscribe gareeyay channelka, sidoo kale fiidiyooyada like ii saara. Aadna waxaan ugu faraxsanahay commentiyada quruxda badan leh aad iisoo qortaan maalin kaste. Aniga waxay ii tahay dhiirigelin. Intaasi waa mahadnaqan idinka idin mahadnaqayo. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah qofkan subscribe saarina haynoo saaro si uu channelku meel dheer u gaadho. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Morocco. Waa qiso kiis dembi baadhisa. Iyaduna sidoo kale waxay qisadani ka dhacday sanadku markuu ahaa 2000, tuulo hoos timaada magaalo magaceeda la yidhaahdo Khureyba. Qisadeennu waxaan kasoo bilaabaynaa waalidiintii dhalay dadkan ay qisadu ku socoto. Waxaa jiray oday iyo islaan isqabay oo ku noolaa tuuladaasi. Waxay lahaayeen saddex hablood iyo hal wiil. Inantiisa curdeed waxay ahayd mid caafimaad qabta, laakiin labadii hablood ee ku xigay waxay haayeen laba hablood oo mataana ah, waxaanay qabeen baahiyaha gaarka, taasoo ahayd inay hablahaasi ku dhasheen in ay aad u noqdaan kuwo caata ah ama daciifa oo jirhkoogu miisaanku aanu ku kordhin ama aanu hilibgelin, kuwaasoonan awood u lahayn inay socsocon karaan ama ay wax qabsan karaan. Lafta iyo waxaa isa saarnaa haragga. Taasina waa mucjisooyinka Ilaahay ee uu abuuray. Inanka ayaa iyaga kusii xigay labada hablood. Inankaasina waxau ahaa inan caafimaad qaba. Haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, reerkani waxay ahaayeen reer aad u danyara oo nolol maalmeedkooga meelaha ka raadsada. Wiilka uu dhalay magaciisa waxaa la odhanayay Axmed. Wakhtigu waxa uu socdaba, muddo kadib inantii ugu weyneyd ee curdeed waxay da-deedu noqotay meelaha 19 sano. Waxaa soo doontay nin. Ninkaasina waxa uu ka shaqo geli jiray ama uu ka shaqayn jiray magaalada Daarulbaydaa. Kadibna inantii curdeed halkaa ayaa uu u kaxaystay. Waxaa meeshii kusoo hadhay labadii waalid iyo labadii hablood ee mataano ahaa iyo Axmed oo ahaa gurudambayskii guriga. Odaygan reerka iskale waxa uu ku fikiri jiray markaste in uu noqon doono inankiisani garabkiisa caawina doono, maadaamay yihiin reer aada u danyar oo isagu xooggiisa amba muruqiisa usoo maalo odaygani siday u heli lahaayeen waxay cunaan. Wakhtigu wuxuu iskuraba, aakhirkii labadii waalidna waa ay geeriyoodeen. Gurigii waxaa kusoo hadhay labadii hablood ee mataano ahaa ee xanuunsanayay iyo sidoo kale Axmed oo ahaa gurudambayskii guriga. Wakhtigaasi Axmed da-diisu waxay noqotay bilowgii labaataneeyada. Waxa ay reerkani dhex degan yihiin beer uu nin iska lahaa, kaasuu u ogolaaday inta uu uga baahanayo beertaasi inay iska dhex deganaadaan. Beertaasi waxaa ku dhex yaalay laba qol oo aad u yaryar. Labadaa qolna waa ay ku dhex noolaayeen. Markaa iyagu waxay hanti lahaayeen ma ay jirin, dhul may lahayn, guri may lahayn. Halkaas ay dadku iska leeyihiin ayaa ay deganaayeen si ku meel gaadha. Ninkan iskale dhulkan ay degan yihiin ee beertani ku taalo waxa uu ahaa ninuu aabahood iyaga u shaqayn jiray oo dhulkan sadaqad ahaan kuuri u dega inta aan uga baahanayo. Axmed waxa uu bilaabay in uu shaqeeyo. Wax kasta oo kasoo horbaxa waa uu ka shaqaynayay siduu u heli lahaa waxoogaa yaroo lacaga. Labadan hablood ee xanuunsanaya waxay qaadan jireen dawo, dawadaasina aad bay qaali u ahayd. Axmed waxa uu kelihaata kasoo bixi karayay ama kuba adkaydba inuu kasoo baxo quudintooda oo kelihaata. Maadaamay jaarku ahaayeen ambaa dadka degan tuuladaasi dad aada u garanaya, waxay bilaabeen in ay iyagu wax iska soo ururiyaan, dadkaasna ay wax ugu tabarucaan oo ay siiyaan markaste wixii ay awood u helaan. Axmed waxa uu ku dadaalay sidii uu labadiisa walaalaha u daryeeli lahaa. Sidoo kale inantii weyneyd ee curadooda waa ay iman jirtay oo tuulada markaste waa ay kusoo booqan jirtay. Wixii itaalkeega ay u hesho iyaduna waa ay u keeni jirtay. Haddaba labadan hablood ee mataanuhu ma ay ahayn kuwo maskixiyan waxu qaba ama aan hadli karayn ama dhibaato kale qaba, laakiin dhibaatadoodu waxay ahayd uun in jirhkoogani uu noqdo mid aada u daciifa oo aada u dhuuban, hilibna aanu jirhkooda gelaynin. Qofkii la sheekaystaa, qofkii la hadlaa, qofkii waxweydiiya, maskaxdoodu waxay ahayd mid caadiya oo si fiican qofka waa ay ula sheekeysanayeen. Sidii ayaa uu Axmed nolosha kusoo waday ilaa uu ka gaadhay 25 sano. Markii ay da-diisu noqotay 25 sano, waxa uu isyidhi oo ku fikiray: gurigan uu ninkani idin dejiyey idinku iskama lihidina. Maalin maalmaha ka midana waxa uu idin odhan karaa ka baxa oo ka guura, laakiin waa inaan hablahan meel hantiya oon ku dhex hayo aan samaystaa.
Deetana waxa uu bilaabay inuu shaqadiisii sii kordhiyo. Axmed waxa uu bartay dhismaha, ama waxa uu aada ugu dadaalay oo uu jeclaa inuu ka shaqeeyo dhismaha. Aakhirkii waxa uu ku guuleystay inuu noqdo nin wastaada oo guryaha dhisa kuna fiican. Halka yar baa looga yeedhaa, qoluu madbakh usoo dhisaa amba kijo, qolo kalaa u yeedhata. Sidoo kale qofkii suuli u baahan guryaha wixii ka dhiman la hagaajinayo, guryaha qaarkood dhisku ka qayb galaa. Halkaasi waxauu ka helay waxoogaa lacaga oo ku filnaata noloshoodii, waxna uu ka dhigan karo. Waxa uu dadaalaba dadaalaba ou lacag ururiyo, aakhirkii waxa uu helay lacag uu ku iibsan karo dhul aada u yar. Sidoo kale waxa uga soo hadhay lacag yar oo uu ku dhiso laba qol, madbakh iyo suuli. Sidii ayaa uu gurigii u dhammaystiray. Axmed wakhtigaasi da-diisu waxay maraysay meelaha 29 sano, 28 sano. Isla wakhtigaasna ma uu hayn mid ku fikiray inuu guursado intii ka horreysay, waayo waxa uu la daalaadhacayay nolosha walaalahood iyo sidii uu ugu sameyn lahaa meel yar oo ay degaan. Haddaba wakhtigaasi markii uu Axmed dhammeeyey dhismihii gurigaasi, uma uu soo rarin walaaladii, waayo odaygii beertu weli ma uu odhan gurigeygii ka baxa ama ka taga. Waxa uu isyidhi, ka waran haddii inta ay walaalaha halkaa kuu degan yihiin aad guursato, deetana aad halkan lasoo degto, kadibna haddii uu odaygaas yidhaahdo dhulkaygii amba gurigeygii hala iiga baxo oo uu u baahdo beerta, aad soo kaxaysato hablihiinii, maanta meelaad geyso iyo meelaad dejiso waad u haysaaye. Sidii ayaa uu ku dhaqaaqay. Waxaanu doontay gabadh ka mid ahayd gabdhihii tuuladooda deganaa, iyaguna sidoo kale ahaa xaafad aada u danyara ama reer aada iskaga faqiiriina. Halkii ayaa gabadhii layskugu dhisay. Axmed iyo xaaskiisiina waxay soo wada degeen guriga cusbaa. Labadooda hablood waxau ahaa mid aada uga warhaya. Inantan markii uu soo guursanayey waxa uu shardi uga dhigay oo uu ku yidhi, ani waxaa ila dhashay labadaa hablood ee baahiyaha gaarkaa qaba, waad garanaysaa waxay qaban karaan ma jirto. Aniga ayaa bannaanka iyo gudahaba uga shaqayn jiray, dibaddana beriiskoogan kasoo raadin jiray, gudahana waxay cunayaan ayaan ugu karin jiray. Markaa waxaan kaa rabaa hablaha inaad ii daryeesho, waxay cunayaan aad siiso. Shaqo ma qaban karaan, ma socon karaan. In yar hadday kacaan oy meelaha yaro socsocdaan, waxay qabsanayeen gidaarada ama meelahaasay raacayeen, kadibna gurigay kusoo noqdaan. Amase awoodba uma leh ay shaqo ku qabtaan. Haddii ay midkood xataa dhacdo, waxa uu ka baqayay in ay jab amba dhibaato kale ku timaado, maadaamuu jidhkani yahay jidh bilaahiliba. Sidii ayay iyaduna ku ogolaatay. Halkiibaa la wada degay. Axmed iyo xaaskiisu cuntada waa ay usoo kariyaan hablahaasi, cuntadana waxaa loogu geyn jiray meesha ay joogaan. Hablaha mataanaha waxay haayeen kuwo da-doodu aada u weyn tahay oo isagiisan ayaa ay ka weynaayeen, afartameeye ilaa 41 sano ayay ahaayeen. Axmed waxa uu ahaa mid walaaladii si aada uga warhaya oo markasta soo booqda. Wakhtigu shaqo ku jira maaha, wakhtiga kale iyagu soo mari jiray. Hablahani waxay yidhaahdeen, ma rabno gabadha aan dumaashiyaha nahay inaan culays aada sii dul saarno, maadaamay cuntadii noo soo karinayso inoo keenayso. Iyagu waxay bilaabeen inay iyaguna wax qaqabsadaan wixii awoodooda ah ee ay qabsan karaan, sida dharmaydhista oo kale. Waxaa kaloo caawin jiray dadka ay tuulada isla degan yihiin, maadaama hablahan la yaqaanay, xaaladda ay ku jiraanna la ogaa. Qofkii ajar amba khayr u baahan ee u yimaaday wuxuu ka caawin jiray wixii howla ee loo qabanayo. Waxa uu wakhtigu socdaba ee ay xaaladda ku jiraan, maalin maalmaha ka mida ninkii beerta iska lahaa ama dhulkan ay degan yihiin waxa uu u sheegay Axmed in ay beertan kaga guuraan muddo dhowr bilooda. Kadibna Axmed arrintan waxaabay ahayd midda uu kusii talagalay ee uu gurigan u dhistay ee intaasoo sano uu u tabcayey sidii uu walaalihiisan iyo naftiisaba ugu heli lahaa meelay degaan. Kadibna waxa uu ku yidhi, insha Allah muddadaas dhexdeeda waanu kaaga guuraynaa. Wakhtigaasi Axmed shaqadiisii waxay noqotay mid gabaabsiya. Usbuucii waxaa laga yaabaa in uu maalin shaqo helo ambaa labo, inta kalena uu fadhiyo. Waxaa ku adkaatay in uu bixiyo biilkii reerkiisa iyo wixii ay walaalihii u baahnaayeen. Wakhtigaas waxaa loo dhalay saddex caruura, laba hablood iyo wiil. Labada hablood ta ugu weyni waxay ahayd meelaha 7 sano ilaa 8 sano. Axmed sidoo kale dawada waxaa ka caawin jiray ehelka qaryada amba dadka qaryadan la degan, laakiin haddana isagu wuxuu ahaa mid markasta ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay walaaladii sidii dawada loogu gedi lahaa, waayo dawooyinka ay qaadanayeen hablahani waxay ahayd mid aad u qaaliya. Xaalku markii uu ku adkaaday Axmed ee uu dareemay in shaqadiisa ay gabaabsi noqotay, aanu ku filnayn inuu nolol maalmeedkii xaafadiisa iyo kii walaalihiiba uu kafeeyo, waxaa maalin maalmaha ka mida tuuladii timiday walaashiisii weyneyd iyadoo uu la socdo ninkeedu. Markii ay soo booqdeen ay reerihii salaameen Ayaa waxay weydiisay walaalkeed xaalku sida uu yahay. Kadibna waxa uu uga waramay in ay shaqo la-aan jirto, xaaladuna ay sidaa tahay. Waxaanu u sheegay seedigii inuu shaqo uga soo raadiyo magaaladaasi Daarul Baydaa ee ay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi, shaqo ii soo raadi, waxay dooni ha ahaato, muhiimadda waxaan rabaa uun in bisha dabayaaqadeeda lacag aan ku tala galo oon idhaa lacagtaasaa halkaa kaaga soo dhacaysa ay ii timaado. Haddaba ninkii seedigii ahaa waxuu ku yidhi, igu halee, aniga ayaa shaqo kuu soo raadinaya. Markii ay ku noqdeen magaaladii Daarul Baydaa, walaashii iyo ninkii qabay, waxauu ninkii uga soo helay meel shirkada shaqo. Kadibna waxa uu la soo hadlay Axmed oo waxauu ku yidhi, waxaan shaqo kaaga helay shirkadaha halkan ka shaqeeya mid kamida. Aad buu arintaasi ugu farxay Axmed. Kadibna sidii ayaa uu kaga soo tegay tuulada oo uu ku yimiday Daarul Baydaa, kana shaqo galay. Usbuuca intiisa kale oo dhan waa uu shaqaynayay, kelihaata amba labada cishe u dambeeya amba maalinka u dambeeya ayuu fasax helayay. Kadibna waxa uu soo booqan jiray reerkiisa, haddana shaqada ayaa uu ku noqonayay. Xaalkuna waxa uu ahaa in muddo ah mid sidaa ku socda. Haddaba maalin maalmaha ka mida, waqti uu Axmed ku maqnaa shaqadiisii magaalada Daarul Baydaa, waxay usoo diyaarisay xaaskiisa quraacii hablahaasi, waayo habluhu weli kama ay soo guurin beerta. Odayguna waxa uu u qabtay dhowr bilood, dhowrkii biloodna weli lama dhaafin, halkii ayaanay habluhu iska deganaayeen. Haddaba subaxaasi quraacii bay usoo qaaday, waxay timiday isla gurigii ay hablahaasi deganaayeen. Waxay iska soo riixday albaabka, maadaamuu ahaa albaabkoogani mid aad iskaga fudud oo layska soo gali karayo. Mise waxay aragtay arrin aad u argagax gelisay, labadii hablood oo dhulka yaala, jidhkoogana naburada ku yaala ama naburada ku sawiran iyo xaaladoodu sida ay tahay aada yaabayso. Kadibna waa ay qayliday inta ay cuntadii meesha ku daadisay. Siday u qayliisay waxaa iskugu yimiday meeshii dadkii tuulada. Dhammaanna waa ay yaabeen hablahan masaakiinta sida xun ee loo jirdilay ama sida xun ee nafta looga qaaday. Waxaa lala hadlay ciidamadii booliska si ay usoo gaadhaan goobtaas. Bartii ayaa waxaa loo yeedhay dhakhaatiirtii qaabilsanayd baadhitaanada meydka, qolooyinkii dembi baadhayaashii, si ay meeshan iyaguna wax uga qoraan. Dhinaca kale waxaa si aada u ooyeysa gabadhii Sahre ahayd ee ay dumaashiyaha ahaayeen labadan hablood ee mataanaha. Dadku aad bay u yaabanaayeen. Haddaba baadhitaanadii markii la sameynayey waxaa la ogaaday hablahan wixii jidhkoogan lala dhacay inuu ahaa shay bir ah oo culus. Ciidamadii waxay bilaabeen in ay waraysi ka qaadaan dadkii tuulada. Dadkii tuuladu waxay u sheegeen hablahan inay yihiin hablo leh baahiyaha gaarkaa, kadibna uu walaalkood hayo. Walaalkoodna waxa uu ku maqan yahay shirkad oo waxauu ka shaqeeyaa magaaladaasi Daarul Baydaa. Gabadhan idin ag taaganina waa dumaashidood, waana gabadha cuntada siisa ama u keenta. Kadibna waxaa la waraystay Sahra. Sahri waxa ay tiri, hablahan sidii caadada ahaydba saaka waxaan u keenay quraacoodii. Deetana markii aan guriga soo galay waxaan la kulmay xaaladan, ilaa haddana waa aan shoogsanahay. Waxay ciidamadii weydiiyeen, goormay ahayd markii kuugu dambeysay hablahan inaad is aragtaan? Waxay tiri, xalay ayaan u imiday, cashadii baan u keenay, markii ay casheeyeen ee ay jiifsadeen ayaan aniguna ka imiday. Xataa waxay u sheegtay wixii ay ku cunteeyeen ay u keentay. Haddaba Sahri waxay aragtay oo meesha yaalay bileydh ay ku jirto beed ama ukun, qofba sida uu u yaqaano, kaas oo meesha yaala. Kadibna waxay tiri, anigu cuntadii aan keenay kama mid aha bileydhkan uu ku jiro beedku. Kadibna ciidamadii waxay bilaabeen in ay baadhitaan ku sameeyaan beedkii meesha yaalay. Haddaba intii baadhitaanada lagu waday meeshaasi, ciidamadu waxay yidhaahdeen, gabdhahani wax maala ama waxay haystaani ma jirto oo guriga u dhex yaala. Haddii aynu nidhaahno qofkani waxau ahaa qof tuuga, maxaa uu ka xadayaa? Kelihaata maryaha yaray xidhan yihiin iyo in yaroo guriga u dhex taala mooyaane, wax kale oo guriga ugu dhex kaydsani ma jiro. Haddaba baadhitaanadii lagu sameynayey hablahan waxaa ka soo baxday in jidhkoogani ay suni ku jirto. Sahri waxa ay tiri, anuu bileedhkan uma keenin hablaha, ciddii u keentayna ma garanayo. Ma laga yaabaa hablahan beedkan cidda u keentay inay tahay ciddii dishay ama iyaga nafta dhaafisay? Wakhtigaasi waxaa la isweydiinayey, haddaba wa ayo qofka ay danta ugu jirtaa inuu hablahan dilo? Waxaa ka yimiday magaaladii uu ku maqnaa walaalkood Axmed, sidoo kale walaashood waa ay soo gaadhay iyaduna meeshii. Waxay weydiiyeen ciidanku in ay hablahani cid cadowa amba cid ay iskhilaafeen ay jirto. Wuxuu yidhi, hablahan iyay iskhilaafayaan, ma baxaan, meel ay tagaan ma jirto. Dadka tuulada oo dhan way u wada murugeysnaayeen hablahaasi, aadna way u caawin jireen oo waxay haayeen kuwo inta badan jidhka u maydha, wax la qabta.
Wax siiya, wixii maalay helaan ku caawiya. Dadkoo dhanna aad ayay u wada jeclaayeen gabdhahan. Cid ay iskhilaafi karaani meesha maba jirtaba, maadaama baadhitaanadii lasoo sameeyey wax kale laga waayey. Suntana sababu ma ahayn dhimashada, ee dhimashada waxaa sabab u ahaa birtan lala dhacay iyo dhiigbixii badnaa ee ay ku sababtay hablahaasi. Markii la weydiiyey walaashoodii weyneyd iyadana in ay wax uun ka og tahay arrintan, waxay tiri: "Maxaan ka ogaan karaa? Anigu waan u yimiday walaalahay, deetana waxaan ku yidhi haddii gurigan laydinka saaro oo waxaan la tashaday walaalkay, labadiina midna aniga ayaa qaadani, midna walaalkay ha qaato oo ha hayo. Haddii aad labadiinuba i raacdaanna, aniga wax dhibaataa oo igu haysaa ima jirto. Labadiinaba waan idin haysanaya, waanan idin daryeelaya." Ciidankii waxa ay baadhitaanadii wadaanba waa ay waayeen, nasiib daro, meel alla meel ay dilkan u qaadaan iyo cid alla cid ay tuhmaan oo is idhaahdaan qofkaas ayaa dilay. Keli haataa shayga caddaynta ay hayaan waxa weeyaan bileedhka uu ku jiro ukuntu ama suntu. Xataa bileedhkan meesha yaala ma ahayn bileydhadii ay lahaayeen xaafadani. Markii la weydiiyey Axmed ee lagu yiri bileedhkan gurigiina ma laga keenay, wuxuu ihi may. Way weydiisayba xaaskiisii Sahra, waxay ku tiri: "Kanoo kale maanu leenahay?" Markaasuu yihi: "May, manu lihin." Waxa soo baxay natiijadii ay ciidanku baadhayeen ee ahayd xagga caafimaadka. Hablihii markii la geeyey dhakhtarka ee baadhitaano lagu sameeyey, waxaa lagu soo qoray warqadii in hablahan laga jebiyey labada lugood, labada gacmood, lafdhabarta, sidoo kale madaxa xaggiisa dambe, sidoo kale laftan ku jirta laabta, feedhaha. Hablahan waxaa loo dilay si cadowtinimo ah. Waxaa kaloo lasoo saaray in aan hablahaasi wax kufsiya ama wax dhibaato ah oo kale loo geysanin. Maalinkii dambe Axmed oo murugaysan waxaa loo sheegay in lagu wareejin doono meydkii walaaladii si uu u aasto. Isagoo guriga iska dhex fadhiya ayaa waxaa dhacday in ay inantiisii yarayd ee 8 jirkii soo ag fadhiisato. Waqtigaa xaaskiisa Sahra waxay ku maqnayd bannaanka. Kadibna waxay tii yareed u bilowday in ay uga sheekayso sheeko aad u layaab gelisay Axmed. Inantiisaasi da-deedu waxay ahayd meelaha 8 sano. Waxay ku tiri: "Aabbo, maalinkii ay edooyinkay dhimanayeen, habeennimadii ka horreysay, hooyaday waxay u geysay edooyinkay saxni beeda." Waa uu yaabay isagu, sheekadan waa uu ka yaaban yahay ay tayari ka sheekaynayso. Kadibna waa ay soo noqotay guriga. Markaa waxa uu Axmed ku lahaa qol yar oo uu ku urursado alaabtii dhismaha, waayo maadaamuu isagu ahaa nin wastaada, alaabta iyo waxyaabahaas qolkaa yare istoorka ayay ku xaraysan jireen ooy dhigan jireen. Hooyaday waxay gashay qolka istoorka, waxay igu tiri: "Tooshka ii qabo." Aniguna tooshkan u xajinayay. Waxay meeshaasi kasoo saaratay bir, birtaasoo ah tan garaa-idada lagu jaro. Iyadu tayar waxay u sheegaysaa in ay bir kasoo saaratay. Birtaasi haddaba waxay ahayd birta garaa-idada lagu jaro. Kadibna waa ay soo qaadatay birtii, waxay igu tiri: "Orod guriga sii gal." Waxaan ka codsaday inaan u raaco guriga eedaday iyo ay ku noqonayso. Deetana waxay igu tiri: "May, ima raacaysid, deg deg baan u soo noqonayaa." Kadibna waa ay soo noqotay hooyaday oo waa ay jiibsatay. Subaxiina waxaanu aragnay eedooyinkay oo geeriyooday. Ninkii isagoo aad u yaaban Axmed ayaa waxa uu orod ku tegay saldhiggii, waxaanu kaxeeyey tii yarayd. Markii ay ku yidhaahdeen: "Soo dhawow Axmedow, maxaad sidaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin wadaa inantaydan, bal waraysta, waxay idiin sheegtana dhegeysta." Inantii yarayd waxay ugu sheekaysay nimankii ciidankaana sidii ay aabaheed ugu sheegtay oo kale. Kadib waxaa lasoo qabtay Sahra. Si kaste oo Sahro loo waraysto waa ay diiday in ay wax qirato. Waxay tiri: "Tayari been bay sheegaysaa, aaway caruurtayda kaleba weydiiya haddii aan anigu waxaa sameeyey." Waxa ay tiri tayari: "Caruurtayadu wakhtigaasi waa ay hurdeen." Tan yari waxay isleedahay uun run sheeg, laakiin ma garanayso in ay hooyadeed arrintan baxar ku galayso. Kadibna waxaa Sahra lagu qasbay in ay qirato arrinkaasi. Markii dambe waxay tiri: "Hablahani waxay igu ahaayeen mashaakil, waxay mashaakil naga dhex beereen aniyo ninkayga, way igu diri jireen aniga. Dhowr jeer baa ninkaygan aan arrintaa darteed isku laynay, reerkaygii baan ku noqday, haddana waa la igu soo celiyaa. Marka hablahaas waxay sabab u ahaayeen in ay farxadda reerkayga iga jiidhaan." Kadibna waxaa la weydiiyey Axmed in labadoodani uu khilaaf ka dhexayn jiray. Wuxuu yidhi Axmed: "Weligay hablahan walaalaha nahay iguma dirin xaaskayga. Khilaafka yaree naga dhex dhacay waxa uu ahaa ku iska caadiya, laakiin mashaakilkan iyo dhibaatadan iyo iskudirkan iyo waxaanay sheegaysaa wax ka jiraa ima jiro oo waa beenteed."
Kadibna nimankii dib bay ugu soo noqdeen naagtan Sahra. Waxa ay ku qasbeen in ay qirato arrintaasi. Waxay is adkaysaba, aakhirkii waxa ay sheegtay in ay iyadu gabdhahan dilkooga ka dambeysay. Waxay tiri: "Aniga ayaa dilay. Anuu ma rabin in hablahan gurigan la iigu keeno oo ay igula noolaadaan. Culayskoogii ayaaba sidii kale aan u nacay. Iminkana markii lagu yidhi hablahaasi waa in beerta laga raraa, waxaan ogaa inuu Axmed gurigan keenayo." 2 cisho ka hor intaanay geeriyoon waxa u timiday walaashood ka weyn. Waxay ku tiri: "Labadiinuba aniga ayaa idinka xaysanaya." Laakiin iyagu waa ay ka diideen oo waxay yidhaahdeen: "Kuma raacayno, mana rabno inaan seedigayo dul fadhino." Kadibna markii ay walaashood ka tagtay, habeennimadii anigaa u tegey. Waxaan ku qancinayay in ay walaashood raacaan oo aanay aniga ii imanin. Waa ay diideen labadoodiiba. Waxay yidhaahdeen: "May, anagu halkaa ma tegayno, tuuladan kama maarsano, dhakhtarkan dawooyinka ka qaadana halkanuu nooga dhow yahay, walaashayana inaan culays ku noqono ma rabno, halkayaganaan iska joogaynaa." Marka waxaan ogaa xataa haddii gurigan uu keeni waayo Axmed inuu hablahan guri u kuraynayo. Dhaqaalaha iyaguna wuxuu ahaa mid aada u hooseeya oo nooma kala qaybsamayso lacagta uu soo shaqaystaa haddii uu iyagana intuu guri kale kaga bixiyo uu biil siiyo. Anigu waxaan ka fikirayay mashaakiladaas oo dhan. Deetana halkiibaan isku khilaafnay habeennimadii oo waxay yidhaahdeen: "Anagu shaqo kuma lihino, halkaa ma tegayno." Waan soo cadhooday. Habeenkan dambena aniga ayaa u diyaariyey sunta, kadibna birta qaatay oo la dhacay. Waxa meeshii laga soo saaray birtii ay hablahan la dhacday. Maxkamad ayaa lasoo istaajiyey. Birtuna waxay noqotay birtii jirhkooga ku taalay. Dhowr jeer oo maxkamad lasoo istaajiyey, aakhirkii waxaa lagu xukumay dil, kaasoo dilka ah daldalaada. Maadaama laga joojiyey wakhtigaasi dilka Marocco, waxaa lagu xukumay gabadhan in ay noqoto mid xabsigaa ku jirta oo xabsi daayin aan weligeed kasoo bixin. Qisadeenii halkaas ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 10,000-ka. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.